Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka maanta oo Jimco aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo taageero weydiistay Turkiga iyo wadamada Carbeed oo ku gacan seeray dalab ay hordhigeen Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo dhisaya isbahaysi burburiya kooxaha ka shaqeynaya ololaha dib u doorasho ee Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Qoorqoor oo canaantay xubnaha mucaaradka ah kadib markii uu taageero u muujiyey Madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalka oo go-aan ka soo saartay dalabka mucaaradka ah ee isbeddelka lagu sameynayo guddiyada doorashada. Iyo wararkii ugu dambeeyey guddoomiyaha degmada Hodan oo qarax lala eegtay gaari uu la socday xilli ay geeriyoodeen askartii la socotay. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan soo gelin aalaaba. Idinkuna ad mahadsantihiin. Jimco wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu si cad taageero u weydiistay Turkiga xilli wadamo Carbeed ay ku gacan seereen dalab ay hordhigeen madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, ayaa waxa uu si cad taageero u weydiistay dhiggiisa Turkiga. Waxa uuna Madaxweyne Farmaajo dalka Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha wadankaas Rajab Tayib Erdogan, weydiistay inuu ka taageero arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kale sidii uu mar kale dalka madaxweyne uga noqon lahaa Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la doortay ee February 2017-kii, waxaana waqtigiisu dhammaanaya 2021 bisha Febraayo, xilligaas oo la filayo in dalka uu doorasho aado. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu muddooyinkii dambe ka cagajiidayay in ay doorasho dalka ka dhacdo, balse markii dambe ay ku qasbeen maamulada Jubbaland iyo Puntland in doorasho la mida tii 2016-kii ay dalka ka dhacdo, taasoo Madaxweyne Farmaajo ka dhigaysa inuu markan taageero weydiisto Turkiga oo saaxiib dhowlaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxa ay gacan qabashadeeda soo bilowday sanadkii 2011-kii, markaasoo Soomaaliya dhibaatooyin xooggan ay ka jireen. Waxaana madaxweynaha qaranka haatan uu danaynayaa inuu mar kale la xirto dowladda Turkiga si uu u weydiisto dhaqaale iyo weliba sidoo kale taageero ku aadan sidii ay ula shaqayn lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka ayaa sidoo kale waxa uu ku gacan seeray dalabyo ay hordhigeen wadamo Carbeed oo ay ka mid tahay dowladda Imaaraadka Carabta, oo iyadu markaasi doonaysay in ay xiriir la sameyso dowladda Farmaajo. Dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ayaa iyagu xiriirkoodii waxa uu burburay horaantii ee 2017-kii, waxaana halkaasi ee ku kala guuray safaaradihii labada dhinac. Madaxweyne Farmaajo ayaana ku amray safaaradda ee Imaaraadka in dalka laga raro kadib markii ay ismaan dhaafeen. Waxaana wadamada kale ee Carbeed ee ku gacan seeray dalabka ay hordhigeen Madaxweyne Farmaajo ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya, oo iyadu isku dayeysa sanadkan inay galaangal ku yeelato siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee dalka ka dhacaya 2021. Sacuudi Carabiya ayaa quudaraynaya inuu markaasi galaangal xoogle ku yeesho doorashada madaxtinimo ee dalka ka dhacaysa, iyaga oo damacsan inay taageero u muujiyaan Madaxweyne Farmaajo si mar kale dib loogu doorto. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu si aada ugu kalsoon yahay taageero uu ka heli karo dowladda Turkiga, oo iyadu had iyo jeer markaasi taageero u fidisa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Turkiga ayaana gacanta ku haya ilaha dhaqaale ee dalka, sida eeraboorka ee magaalada Muqdisho, dekada Muqdisho iyo weliba sidoo kale xubno kale amaba goobo kale oo muhiim ah oo ay Soomaaliya canshuuro fara badan ka soo gasho. Waxaa xusid mudan in markaasi ee maalmo ka hor dowladda Turkiga ay bixisay lacag ee markaasi gaaraysa 3 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo Soomaaliya ay ka dhiibtay, taas oo xoojinaysa dadaalada Soomaaliya deynta looga cafinayo kadib markii Hay-adda Lacagta Adduunka ay Turkiga ku wareejisay lacagtaasi. Lama oga sida Madaxweyne Farmaajo uu uga dhaadhicin karo dowladda Turkiga in ay si dhow ugala shaqeeyaan sidii uu mar kale dalka u maamuli lahaa. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ka diyaarinaya isbahaysi burburiya kooxaha ka shaqeynaya ololaha dib u doorashada ee Madaxweyne Farmaajo. Koox uu hormuud u yahay taliyaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, isla mar ahaantaana ee iyagu si aada uga shaqeynaya sidii mar kale loo dooran lahaa Madaxweyne Farmaajo.
Ayaa haatan warar hooseon helayna waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Kheyre uu beddelkiisa ka shaqaynayo sidii kooxdaasi lagu burburi lahaa, islamarhaantaana meesha looga saari lahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo isagu markaasi meelo badan soo maray sida dowladaha Kenya, Turkiga iyo weliba sidoo kale Qatar, ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi heshiis hoose uu dhex maray isaga iyo xubnaha mucaaradka ah, sida madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo markaasi ka arrinsanaya sidii ay u burburin lahaayeen amaba ay cagta u marin lahaayeen kooxaha ka shaqeynaya dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ee hormuud ku yahay taliya Fahad Yaasiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho waxa uu si xawliya uga waday ololaha dib u doorasho, kadib markii uu kulan la qaatay ururada dhallinyarada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale ururada haweenka qaranka, kuwaas oo dhammaantood uu weydiistay in mar kale ay dib u doortaan amaba ay kala shaqeeyaan sidii loo dooran lahaa. Waxaana ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay u ballanqaadeen in si buuxda ay u taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo kadib markii uu kulan la qaatay. Waxaana guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay arrintaasi sheegtay inay tahay mid loo baahan yahay, islamar ahaantaana xildhibaanada imaan doona 2021 ay waajib ku tahay inay madaxweyne Farmaajo doortaan, siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxaa soconaya ee isbahaysiyo iyo weliba sidoo kale ololooyin kala duwan oo markaasi ay wadaan xubnaha mucaaradka, iyaga oo doonaya in ay samaystaan hal murashax kaasi oo si aada ula tartama madaxweyne Farmaajo, islamar ahaantaana hela codadka ee markaasi ka badan kan uu heli doono madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka la gaaro sanadka 2021, gaar ahaan bisha February 8-deeda, ayaa la filayaa in dalka ay doorasho ka dhacdo, iyadoo waqtigaasina uu ku eegyahay muddo xileedka dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaana waxaynu eegaynaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo canaantay xubnaha mucaaradka ah kadib markii uu taageero u muujiyey madaxweyne Farmaajo iyo guddiyadii doorashada ee dhowaan lasoo magacaabay. Maamulka cusub ee Galmudug waxa uu taagan yahay ka shaqaynta midnimada iyo isku markaasi duubnaanta reer Galmudug. Muddadii yareed ee aan xafiiska joognay waxaan markaasi qabanay arrimo badan oo ay ka mid yihiin in aan xalinno arrimaha siyaasadda ee laisku afgaran waayey, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxa uu sheegay in iyadoo ay jirto arrintaasi, haddana magacaabista xubnaha ee loo dhiibayo xilal, haddii ay ahaan lahaayeen wasiiro, agaasimayaal, in markaasi madaxweynaha Galmudug isagu u madax bannaan yahay, islamar ahaantaana uu isagu soo xuli karo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu intaasi ku daray in isagu soo magacaabay xubnihii ee markaasi heer dowlad goboleed ee heer federaal ee guddiyada doorashada. Waxa uuna sheegay in aysan ku jirin xubnaha la tilmaamayo, isagoo markaasi mucaaradka ku eedeeyey inaysan isku kalsooneen. Waxaad arkaysaa musharax ee madaxweyne u hanqaltaagaya hogaanka dalka, haddana ku mashquulsan diidmada xubin ka mid ah guddiyada doorashada oo ay xigto isku yihiin, isaga oo ku jifaynaya dhammaan xubnaha kale ee ku jira guddiyada doorasho. Taas ayaa ka dhigan tusaalaha ugu yar ee damaca aan xakamaysnayn ee siyaasiyiinta mucaaradka qaar ku jira, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo isagu u muuqday mid weerar afka ku qaadayay xubnaha mucaaradka ah ee dalka kadib markii mucaaradka dalka ay kasoo horjeesteen guddiyada doorashada ee dhowaan la magacaabay. Waxayna sheegeen inaysanba ka qaybgeli doonin musharaxiinta ee qaar ee tartanka doorashada Soomaaliya haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax ka bedelin nidaamka haatan ay wax wado. Dowladda federaalkana waxay go-aan ka soo saartay dalabka mucaaradka ah ee isbeddel in lagu sameeyo guddiyada doorashada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku gacan seertay inay isbeddel ku sameyso guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay kadib qayladhaan ka soo yeertay mucaaradka iyo qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha. Qayladhaantan ayaa salka ku haysay tuhun la xiriira inay guddiyada ku jiraan xubno ka tirsan hay-adaha sirdoonka ee NISA, halka sidoo kalena uu muran ka taagan yahay in xubnaha Somaliland ay soo magacowday xukuumadda. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo markaasi shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa waxa uu sheegay in guddiyada ay yihiin sida lagu heshiiyey oo loo magacaabay, islamarkaana aan waxba laga bedeli doonin oo doorashadu ay sidaasi ku dhacayso. Guddiyada sida loogu heshiiyey oo loo magacaabay weeyaan, wakhtiga loogu talagalay doorashada ayayna ka shaqaynayaan inay markaasi dhacdo. Jenaraal Mukhtaar ayaa sheegay in xukuumaddu ay u taagan tahay fulinta qodobada heshiiska ka soo baxay shirarkii Dhuusamareeb iyo Muqdisho, waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay kaalintooda ka qaataan sidii ay nabadgelyo ugu dhici lahayd doorashada guud ee dalka ka dhacaysa. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha degmada Hodan oo ku dhaawacmay qarax lala egtay xalayto.
Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lala egtay guddoomiyaha degmada Hodan, Mudane Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Qaraxa oo ka dhashay miino dhulka lagu aasay ayaa lala eegtay baabuur uu la socday guddoomiyaha Hodan, oo markaasi ujeedku ahaa in lagu dilo, sida aan wararka ku helnay. Laba ka mid a askarta ilaalada u ahayd guddoomiyaha ayaa la xaqiijiyey inay halkaasi ku geeriyoodeen. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dhaawac uu soo gaaray guddoomiyaha degmada Hodan, islamar ahaantaana haatan xaaladiisa caafimaad ee lagu dabiibayo cisbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraxan. Qaraxyadan ayaa waxay yihiin kuwo soo boodo ah oo habeenadii lasoo dhaafay kusoo badanayay magaalada Muqdisho, iyadoona lala beegsanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Toddobaad ka hor ayaa sidaan oo kale qarax ka dhacay nawaaxiga ee Kilomitir 4 waxaa ka badbaaday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya, Duraan Faarax, waxaana sidaan oo kale bil ka hor qarax miino ee isla meelahaas lagula eegtay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo qaar ka mid a ilaaladiisa ay waxyeelo kasoo gaartay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta oo Jimco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka Nofembar, aad kala socoteen channelka Xulashada Wararka, intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.